Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kaalado maamulka Koonfur Galbeed waana ku duulo baahiyo aasaasiga iyo horey hambandhigeen dadka ka nool deegaanada Shalambood iyo Ceeljaale iyo geeka mas'uuliyiin ku tirsan maamulka degmada Marko iyo weheliya maamulada deegaanada Shalambood iyo Ceeljaale way base rasmi indahfurana dugsiga hoose dhexe sare Shalambood oo lagu hirgeliyay deegaanka Shalambood iyo dugsiga hoose oo lagu hirgeliyay deegaanka Ceeljaale. Daahfurka waliba goobroog hayana maamulada deegaanada walibana tillaabadun iyo ka tilmaamana mid oo bogaadin mudan.
Isugu kaana keena meeshaan oo aan muddo badan ka soo shaqaynaynay, annagoo aan u kala harin hadday tahay oday dhaqan, maamul iskuul, macallimeen, arday, hooyooyin, dhallinyaro, culimo udiin, maamul heer degmo, heer tuulo, heer gobol, ku-xigeenno, madaxweyne maamul goboleed, maamul federaal, dhammaantana annagoon u kala harin oon muddo badan kusoo raad joognay in lagu guulaysto in la dhiso iskoolka magaalada Shalaambood. Waxaan ka mahad celinaynaa intii nagala shaqayday oon ognahay inay wax badan nala qabteen. Waxaan soo dhoweynaynaa marti sharafka noo yimid. Waxaan ka mahad celinaynaa wixii nalala qabtay. Intaas kabacdi maanta hawshaan waxaa la isugu yimid furitaanka iskuulkii muddo badan dhismihiisu soo socday oo hadda ka horna xarig jarkiisa la soo maray. Maantay ku saabsan tahay furitaankii iskuulka, maadaama uu iskuulku muddo bilaa xiraay oo la dhisayey, dhismihiioo dhammaaday haddeer maanta iskuulku wuxuu dhammaaday 1dii bishaan hadda lagu jiro sanadka 2020-ka bisha saddexaad. Maantana waxaa la isugu yimid guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, maamulka iskuulka, maamulka degmada oo guddoomiyuhu u sarreeyo iyo ku-xigeenadiisa, odayaal dhaqameedyada, hooyooyinka, ardayda, maamulka Shalaambood. Dhammaan waxaan isugu nimid maadaama uu iskoolku soo socday muddo 3 bilood ah ouna xiraa, ardaduna ay ku jirta, ay guryaha joogtay, fasax ku jireen, maadaama iskoolkii dhisma ku jiray, in maanta la furo loona fasaxo inay wax ku bartaan.
Sheegay juuni in la dhigto, kursi laga dhigto sambuura waa la sheegay, maku laabanaayo. Kaliya beri yacni howlahayna waxay tahay in aan ka mahad celino maamulkii noo gudbiyey yani iyo qoladii noo dhistay iskoolkan baaxadiisu intaas la eg tahay, tirada intaas ardayda oo 22 macalin iyo 600 iyo qadaadii arday, haddana ay kasii badan doonaan. Kolley yani wixii intaa ka harayn yani waa ka sugaynaa Ilaah ka suko, maamulkan ka sugaynaa. Beriga yani Shalambood waxaa usoo hooyatay guul weyn, iskool lagu faani karo oo yani oo weyn oo wax kastana lagu qaban karo aan haysanaa, waanu ku faraxsannahay. Iskoolka aan wax kusoo bartay waaye ilaa annaga dhan hadda ardaydayni haddii yani waxbarashadeeda yani baaxadan loo helay. Beriga arinteyna waxaan kusoo qulaasaa soo dhaweyn iyo mahad celin. Wabilahi towfiiq.
Anoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Shalambood, kuna hadlaya magaca ardayda dugsiga Shalambood, tiradooda ilaa 600 iyo dheeraad ay tahay, iyo 22 macalin oo dugsigan ka shaqaysa, anoo ku hadlaya afkooda, waxaa farxad weyn oo ah in maanta aan furanayno qaybtii waxbarashada, maadaama in muddo ah dhismo uu ku jiro dugsiga uu xirnaa, haddeerna dib loo furay dugsigii si waxbarashadii aan usii wadano. Waxaanu soo marnay dhibaatooyin fara badan, juhdi badan, ciriiri badan, foolxumo badan, fadhi xumo badan ayaan soo marnay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in aan fadhino daar dhagax ah, kuraasna ay taallo, aynan gacan nagu siiyeen ama ay ka qaab qaateen dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba. Sidaa darteed waxaan farxad weyn inoo ah in maanta aan ardadayna wax ku barno meel u qalanta goob waxbarasho.
Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafe Dhinjey dadka deegaankan ka baaqi intay ka shaqeeyaan waana garab surma maamulka iyo macalimiinta iskuulka.
Inaad u sabartaan ayaa idinkula dardaarmaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa markaan ka gudbo iskuulkii arrimihiisa inaan ugu faa'iidaysto dhammaan odayaasha deegaanka Shalambood uu horkacaya maamulka Shalambood, hooyooyinka, Dhammaan dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, inaad ka qayb qaadataan nadaafadda magaalada Shalambood, qurxinta magaalada Shalambood, bilicda magaalada Shalambood inaad dib u soo celisaan. Maxaa yeelay cid aan sugeyn oo noo imaanayso oo noo qurxinayso ma jirto. Magaaladaasayto annaga ayaa iska leh, annaga ayaa nalka rabaa gacmahayna inaan ku qurxasano bilicdii magaalada aan soo celino, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay suuqyadii, hadday yihiin muxuu ahay guryihii iyo muxuu ahay meelaha dudunsan, intaba loo istaago. Ma jirto dowlad maalin walba na dul taagnaanayso oo maaragta muxuu ahay nala shaqaynayso oo na dhehayso maxaa nii qabanaa. Dalku waa bilaaran yahay, dowladdu dalkiibay maaragta muxuu ahay maalin walba meel cusub ay tegaysaa. Shalambood iskuulkaasaan nasiib u yeelanay, inta kale waxaan rabnaa annaga inaan bilaabano.
Qaar kumida ardayda iskuuladan oo warbaahinta la hadlay iyo mahadnaqay mas'uuliyiintii galanti ku jeysay in deegaanada iskuulada lagu hirgeliyay.
Magacaygu waa Qureysh Cabdirasaaq Ibraahim oo ka socota ardayda dugsi sare ee Shalaambood, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaan doonaynaa inaan waxbarashada heer sare aan ka gaarno oo aan noqono dadkii difaaci lahay dalkooda. Waxaan u mahadcelinayaa gaar ahaan dadkii ka soo qayb galay ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan doonaynaa inaad sidaan si ka daran ah noo horumar noo gaarsiisaan, insha Allah. Macallimiinteeda waxaan doonayaa inay iikana horumar la gaarsiiyo, maadaama hadda maanta macalin oo jecel in ardaydiisa horumar gaarsiiyo ay yihiin, in gacanta lagu qabto ayaan doonayaa, insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa walaasheeda Safiyo. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, waanu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiina kasoo qaybgalkiina, kaalinta aad ka qaadateen dhismaha iskuulkiina waad ku mahadsantihiin.
Si kastaba haato, dadka ka nool deegaanadan oo beeraley iyo xoolo dhaqatee ya sheegay intii baahiyo ka teegan iyo qeyb ku hayan hirgeliyowka iskuuladan oo walkabaradaan awlaadiyo oo deegaanada Shalambood iyo Eljaal hoos ka degmada Marka. Faysal Dhaye Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed.